Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maantay waxaan idinla wadaagi doonnaa war halista Lafta Gareen idinka nixin kara, qaarkiina idinka farxin kara ayaan idinkula wadaagi doonnaa, kaasoo qusaynaya Soomaalida oo dhan. Sida aad inooga barateenna, jaamacadda SMC waxaad ku taqaanaan in xaqiiqooyinka mar walba bannaanka ay soo dhigaan, waxba aanay idinka qarinin. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sheekadu waa hadhahadha. Berri toole oo Salaaso ah waxaa la doonayaa xisbigii in lagu dhawaaqo, xisbigaasoo Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii jawaab aan ka sugaynay bal maanta inuu magaalada Muqdisho ka soo dego iyo inuusan ka soo degin. Kaasaan rabnaa inaan balballaarino meesha ay wax marayaan, inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Xalay telefoon ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirsha ee Galmudug State, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ugu dambayntii waxa ay isku raaceen oo Lafta Gareen lagu qanciyey in xisbigan uu ka mid noqdo, isla markaasna beesha caalamka la marin habaabiyo oo ma arkayse go'aanka iyo shuruudda ay wadato beesha caalamka, go'aanka iyo shuruudda ay wadato beesha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub arrinta ay wataan iyo Yoweri Museveni in iska dabawareeg la geliyo oo ma arkayse annagu qarankii Soomaaliyeed haddaan nahay waa madax bannaan nahay, xisbi baan isugu tagnay, ma arkayse macnihii shir gogol wadatashi qaran ma jiro, inay isbiimeeyaan, sidaasi ayay isku raaceen. Haddaba ma arkayse Lafta Gareen markii sidaasi loo soo jeediyey, ugu dambayntii waxaa loo sheegay qolyaha mucaaradka in laga reebaayo oo Maanshiil loo yaqaano oo Xamar hadda ku sugan oo beryahan lasoo kiciyey, kursiga Baydhabana ee maanyafuulka aanu soo dhaafin, inuu isagu ma arkayse lagu celin doono oo lagu hayn doono fawdadan iyo baloomikadan jilib culusta guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida Maxamed Mursal, sida taliyihii hore ee balayska, ma arkayse gitariste Xaamud iyo raggan hadda soo kacaya, Professor Farketi, waxaasoo dhan in laga qaban doono, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, raggaasi in laga qaban doono, sidaasaa loo sheegay. Haddii uu diidana in raggaasi lagu soo fasaxayo oo ma arkayse macnihii kursiga laga tuuraayo. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaaruu aamusay markaasi, kadibna go'aan wuxuu qaatay in uu ku biiro xisbigaasi. Maalinta berri ayaa lagu dhawaaqayaa xisbiga, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Warbaahinta jaamacadda SMC oo sirdoonkeedu ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo iyo tan Villa Soomaaliya, xoraansigii xalay doodihii ma arkayse ka dhacay shacabka laga qariyey, amar Ilaahay waa gaar. Hadduusan soo bixin xitaa uu is yidhaahdo, ma arkayse, warbaahinta jaamacadda lugaysaa sii sheegtay ee macnihii shirkaas ha ka soo muuqanin, hadduu is yidhaahdo xataa Lafta Gareen raalli buu ka yahay. Xalay baa la dhameeyey arrinkaasi, wuxuuna ku beddeshay naftiisi iyo kursiga Baydhabo bes, naftiisi iyo kursiga Baydhabo. Maxaan kuu sheegay? Naftiisi iyo kursiga Baydhabo besuu ku beddeshay. Qadiyad Digil iyo Miriflaa xagguu iska dhigay, qadiyad Mayland xagguu iska dhigay, wixii oo dhan xagguu dhigay. Ma arkaysa in isaga kursiga uu saaran yahay uu badbaado oo mucaaradka laga aamusiyo, isla markaasna Hawiye shaqaale uu u noqdo Lafta Gareen, weliba daba leefleef inuu u noqdo, sidaas ayuu oggolaaday. Hadda dhuudhuumashuu ku jiraa Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaa dadka wadaniyadda xambaarsan taleefon macnihii kama qabanayo, wuu dhuuntay. Xamar buu usoo socdaa maalinta berritoole ah ama caawa hadduusan soo xaroonin, tuuganimo inuu kusoo galuu rabaa. Horta ma arkaysa macnihii Baydhabo ninkii joogay sidaasuu noqday xaaladiisii. Waxaa weeye Hawiyaan la shaqaysanayaa buu yidhi, qadiyaddana waxaa weeye xaggay iga taallaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Ma arkayse macnihii sooyaalkiisaba wuxuu ahaa in, ma arkayse macnihii, marka uu wax gadanayana xamaasadda shacabka inuu ka ganacsado, uu yidhaahdo, ma arkayse, Hawiyaan iska celinaynaa, dhulkeennaa duulaan lagu yahay, Digil iyo Miriflaa duulaan lagu yahay. Marka kalena maqaayadda inuu awalba gacanta la gashado, sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo macnihii Axmed Madoobe. Bannaanka uu ka joogi waaye raggan. Axmed Madoobe waa la weeraray, wax walbaa loo geystay, haddana bannaankaasuu istaagay, wuu dagaalamay. Laakiin Lafta Gareen qadiyaddii Digil iyo Mirifle wuxuu ka dhigtay macnihii wuxuu ku shaqaysta ayuu ka dhigtay, wuxuu ka dhigtay wuxuu ku guryo dhista ayuu ka dhigtay. Waxaa lagu yidhi guryaha hadda aad dhisatay iyo kuwa hadda aad dhisanaysid, ma arkayse macnihii, waa kaala wareegaynaa ama waa la qarxinayaa, haddii kale xisbigeenna kusoo biir, Xasan baa yidhi. Waxaad ogtihiin Cabdicasiis Lafta Gareen in Brima Bos iyo Sugunta Boos isagii Aadan Madoobe ay ku tartamayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud guryahooda sideed sideed biyaano inay dhisteen. Haddee lacag uu soo dhididay ma ahan, waa xaaraan, ma arkayse, ummadda Mayland lacagteeda. Marka aad joogtid Maka Almukarama iyo Hotel Weheliya waa taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud 17 dabaq uu dhisayaa, Laftana 12 uu dhisayaa. Sidoo kale Maka Almukarama oo macnihii abartimintadii $800 la kiraynayo waa ka warqabtaan. Marka macnihii arle Ilaahay macnihii waxbay isku darsadeen dadkan, horaana kuugu sheegay, macnihii dadkan waxbay yuuka ku yihiin, blacklistina waa loogu hanjabay Maraykanka. Si kastoy ahaataba, macnihii Lafta Gareen macnihii xisbigii uu kusoo biiray, jagada kale uu qaadanaya maxay tahay? Macnihii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa uu qaatay, jagadaasuu ku qancay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka meeshaasi markay joogto, maxaa Maxamed Aadan Farkeeti laga rabaa? Maxaa macnihii ilaan annagu qadiyadaan fiirinaynaa, macnihii Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo dhulkoodaan fiirinaynaa. Yacni haddii xisbigan uu ku biiray oo qadiyaddii Digil iyo Mirifle uu ku riday jeebka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, walaalayaal, maxaan ku haysanaa Shariif Xasan? Maxaan ku haysanaa Maxamed Mursal? Maxaan ku haysanaa macnihii Mukhtaar Robow? Maxaan ku haysanaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Maxaan ku haysanaa Professor Maxamed Aadan Farketi? Maxaan ku haysanaa Doctor Ibrahim Macalin Nurow? Maxaan ku haysanaa dadkaasi? Dadkaasi waxaanu ku haysanay macnihii qadiyaddii Digil aw Mirifle ayay Hawiye hoosgeeyeen. Hadda waayahaye, isaga ma u bannaan tahay inuu Hawiye la shaqaysto oo Digil iyo Mirifle qadiyadooda macnihii uu ka ganacsado, daaro uu kaga dhisto Nairobi guryaha ugu waaweyn, daaro macnihii aqaluu jeexday Xamar, waxaa weye faras magaalayaasha Boos 1 iyo Boos 2 ayuu macnihii goosgoostay. Shalay toole macnihii wasiiruu ahaa markuu Farmaajo joogay, $3,000 uu qaadanayay. Xoolahan intuu ka keenay Robow? Haddaan dhahnay daaruu dhisanaya, de isagaa ka daara badan Lafta Gareen hadda. Marka ma dowladnimo u socdaa? Ma Digil iyo Mirifle difaaciisuu u socdaa? Macnihii magaaladan la dhisay wuu ku ammaanan yahay macnihii, laakiin qadiyadii Digil iyo Mirifle hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu farta ka saaray oo gacanta u geliyey oo ma arkaysa xisbigiisnaan ka mid ahay anoo Digil iyo Mirifle dhahaye, macnihii maxay ku turan tahay? Maantay xisbi baa lagu dhawaaqaa la yidhi oo Aadan Saransoor uu iska leeyahay. Aadan Saransoor isagana gacan iyo midig waay iyo bidix already. Marka macnihii kursigan aan ilaashado, ma arkaysa, macnihii xisbigana wuxuu ka mid yahay xisbigii Hawiye, sidaasuu wadaa. Intaasi markay joogto, marka anuu marka waxaan yaabanaa madaxtooyada magaalada Baydhabo waayihii dambe waxaa ka bilowday, sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka bilowday markuu qofka aqoonta leh, anuu gabdhaha in la fuulo waan ogaa oo lagu kufsado waan ogaa, intaan ka sheegay, qofka macnihii aqoonta leh wax soo bartay markuu madaxtooyada shaqa u raadsado, ma arkayse, albaabkeeda markuu istaago waxaa la leeyahay adiga shaqaan rabaa. Markuu yidhi adiga yaa tahay madaxtooye, adiga yaa tahay lagu galaayo. Macnihii markaan baarnay haddaan nahay jaamacadda SMC waan la yaabanayn. Waxaan leenahay qofkan jaamacaduu ka soo baxay ama dugsaru ka soo baxay, xirfadaasuu leeyahay. Walaalayaal, ma arkayse maxaa yaa tahay loo leeyahay? Maxaa yaa tahay loo leeyahay? Haye, ma arkayse macnihii maalmihii ugu dambeeyeyna shir baa ka jiray Taliya Shub uu abaabulay iyo ma arkayse macnihii tiimkaasi oy leeyihiin Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado hariinka qayba ka mid a hubka laga dhigo. Niman la yidhahdo Waraasile, gaar ahaan Gaarasuunle, niman la yidhaahdo oo macnihii hubka ugu tiro badan haystana hubkaa laga dhigo oo saraakiisha loo diiday, oo haddii macnihii sarkaal baan rabnaa ay dhahaanna madaxtooyada loo taagan yahay. Aqoon-yahano waxaa ku jira xataa niman hariin ah oo ma arkaysa dal iyo dibad jooga oo meeshaasi shaqo u raadsaday, qaarkood Puntland ka yimaaday, qaarkood ma arkaysa Muqdisho ka yimaaday, shahaadooyinkoodii wata.
Yaa tihiin? Waatanaa shahaadadeenna. Yah, war adigu Raxaweyn yaa ka tahay? Madaxtooyadii waay. Raxaweyne ahaa yaa ka tahay? Maxay tahay? Aqoonaan leey, shaqaha laysiiyo. Sheeg qabiilkaaga. Hariinaan ahay. Hariin yaa ka tahay? Ayaa ka dhacday meesha. Marka horta ma arkaysa markii arrinta sidaan ay isu gedinaysay, anuu baaritaanaan ku maqnaa. Macnihii madaxtooyo yaa tahay, qof Digil iyo Mirifle la leeyahay yaa tahay, shaqo la isku siinaayo, macnihii meeshaan inay bahashaan meel xun u socoto markaasaan macnihii dareemayay. Ugu dambayntii Lafta Gareen qadiyaddii Digil iyo Miriflow ka ganacsaday. Markay ku xumaatana Digil iyo Miriflow waa laydiin soo socdaa, markay u samaatana Xasan Sheekh Maxamuud buu la goostaa iyo Hawiye. Daarahan iyo macnihii shidaaladan xaqalqalinka macnihii la qaatay, ma arkayse, macnihii Xamar lagu yuukaystay iyo ganacsiyadan la isku darsaday, businesska ilaa iyo Turkiga daadsan, intaasaa iidana uu yidhi. Isagii adeerkiisu way israaceen. Digil iyo Mirifle waa inay intaasi ogaadaan. Digil iyo Mirifle waa inay intaasi ogaadaan. Waxaan u sheegayaa marka mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta jooga, haddii shalay ma arkayse aad macnihii derbiyada u taagnaydeen in Lafta Gareen qadiyad uu macnihii ilaalinayo oo maslaxadda Digil iyo Mirifle hadduu u joogo haddaad ilaalinayseen, maslaxad Digil iyo Mirifle ma taallo. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa in ma arkayse mucaaradka kale ee Xamar jooga ay la shaqaystaan. Mar haddii la waayey qadiyaddii Digil iyo Mirifle, ilaan Lafta Gareen waxaa lagu taageerayay qadiyadda Digil iyo Mirifle, soo maahan? Inuu Shabeellada Hoose difaaco, in ma arkayse macnihii Mayland qabkeeda uu ilaaliyo, in Hawiye uusan hoosgeynin Digil aw Mirifle, inuusan Hawiye hoosgeynin. Laakiin haddii Farketi uu la mid yahay, haddii Robow uu la mid noqday, haddii ma arkayse adeerkiis Xasan uu la shaqaysanayo, uu raacay oo ma arkayse macnihii wixii Digil iyo Miriflena intay soo qaataan, ma arkayse macnihii iyagu ay qaybsanayaan kursigii, ma arkayse macnihii Hariin wuxuu u dhiibay walaalkiis, xildhibaanuu ka dhigay. Adeerkiisu waxaa weeye wuxuu ka dhigay, ma arkayse, taliyaha asluubta waay. Digil iyo Mirifle jagadii uu lahaa waay. Wiilkii ma arkayse macnihii Shub uu dhalay oo seedigiisa ah, macnihii agaasimaha madaxtooyada. Maanta agaasimayaasha ayaan shirinayaa dowladda Maryland, sawir noocee bay yeelanaysaa? Isagiina waa madaxweyne. Haye, ma arkayse gabdhihii Shub uu dhalayna saadka ciidamada Maryland oo ballaaran oo dhan iyagaa loo dhiibay. Xaaskiisii oo Taliya Shub uu dhalayna waxaa weeye marwooyinka koowaad bay madax u tahay. Marka meel yaa tahay laleeyahay oo haddana qadiyadda intaas haddii lagu eeganayay Digil aw Mirifle macnihii qabkiisii Hawiye hoos geynaya, walaalayaalow, maxaa Farkeeti laga rabaa marka? Maxamed Mursal maxaa laga rabaa marka? Haddii kuwaanba Hawiye ay la shaqaysanayaan loo haystay, sowma qumana in ma arkayse macnihii yacni Lafta Gareen isaguna hadduu Hawiye la shaqaysanayo macnihii isku si in loola dagaalamo sooma ficna? Sow ma ahan marka in la helo dad ka madax bannaan kuwa Hawiye jikadooda ku jira, uu kow ka yahay Lafta Gareen, uu laba ka yahay adeerkiisii Shub, oo uu Robow ku jiro, uu Jaamaca ku jiro, oo Farkeeti uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii ay ku jiraan, ma arkayse, Maxamed Sheekh Xaamud? Maxay isdhaamaan? Sow isma dhaanta iyo dhasheed maan, walaalayaal? Marka Lafta Gareen maxaa lagu taageeri karaa? Anugu marka su-aal baan qabaa. Sida shalay aan u difaacayay oo macnihii xaqiiqooyinka aan usoo gudbinayay ayaa haddana qadiyadda bartii baan ka taaganahay. Been buu sheegayey, qadiyadduu ku ganacsanayey, dareenka shacabkuu ka ganacsanayey. Mar walba markay kusoo xumaato Digil iyo Miriflow, markay u samaatana waxaa weeye Hawiyiisu la shaqaysanaya. Marka Hawiyaha marka ma arkayse Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay la shaqaysanayaan xalaal miya? Waaya, haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisu Hawiyaha ay dhiil isku diidaanna xaaraan miya Hawiyaha? Waa inaan ogaano waay middaasi. Sidee sax ku noqon kartaa in Farkeeti Hawiyuu la shaqaysanaa la yidhaahdo, in la yidhahdo Doctor Ibrahim Macalin Nurow Hawiyuu la shaqaysanaa in la yidhaahdo, in la yidhahdo General Maxamed Sheekh Xaamud Hawiyuu la shaqaysanaa in la yidhaahdo, Shariif Xasan Sheekh Aadan in lagu bursado Hawiyuu la shaqaysanaya, in macnihii la yidhaahdo yacni Aadan Madoobe Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu bursado, in lagu bursado yacni macnihii Jawaari, Allah u naxariistay, Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu bursado, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu burbursado, Islaam Allow Taliye Shub, Lafta Gareen iyo adeerkiisi iyo familkiisi hoosena inay Hawiye la goosgoostaan oo.
Oo macnihii daare ay ku shuraakoobaan daaraha jeexan ee Maka Almukarama. Dhacdadii ugu dambaysay daraad, wiil Wacaysle ah ayaa, ma arkaysa, guddoomiye waaxeed ka ahaa degmada Waaberi. Waaberiyuu ku yaalla dabaqiisa hadda dhismiha Lafta Gareen. Markaasaa marka laba Cabdibiluu soo qaatay, wuxuu yidhi dhismahan baad ha la iga siiyo. Waa nin booliis ah oo taliyo booliis oo waaxeed ah oo Wacaysle ah. Gurigan Lafta Gareen baa iskale, ninkan Raxweynaan baadaa buu yidhi. Waa gurigii dhismaha Lafta Gareen uga socday Waa Beri oo sideedda dabaq macnihi la dhisaayo. Markaasaa marka guddoomiyihii degmada Waa Beri, ilan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobaa geystay, macnihii telefon wuxuu u diray, ma arkaysa, macnihii sarkaalkii jooji, yidhi kaalay. Waa laga diiday. Markaas kadib Aadan Madoobu la hadlay, wuxuu ku yidhi ninkan intaanan kala warin, ma arkaysa, macnihii guriga Lafta Gareen buu baad rabaa inuu ka qaatay ee hadda la dhisaayo sideedda dabaqa qabo oo macnihii laysanka warqadda loo gooyey. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhuftay telefoonka. Xasan uu u sheegay, wuxuu ku yidhi gurigii Lafta Gareen ayaa macnihii wiil noocaasoo Wacaysle adeer aad u tahay Cabdibilayaal hordhigay, dhismihii joojiyay, baaduu rabaa. Natiijadu waxay noqotay in macnihii laft Xasan uu la hadlo Maslax oo wiilkiis taliyaha madaxtooyada ah, oo uu yidhaahdo Maslax, kadibna ninkan intuu soo wacadiyo ciidankaaga laba Cabdibila imaada. Madaxtooyaday soo galeen, hubkaa laga dhigay, xabsiyaana loo taxaabay. Marka haddii sidaas aa u wada shaqaysanaysaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunya ma fiirinaynin, qadiyad buu fiirinayey, macnihii mabda uu xambaarsan yahay. Marka haddii dhulkaaga, anuu waxaan leeyahay Baraaw maxaa loogu soo guuri waayey? War Afgooye sababta macnihii ciidamada Baydhaba ku duulaya Afgooye loogu haya maxay tahay? War ninkan dhulkan isagaaba ka taliyee, Nuur Xayir 13 sano, 14 sano muxuu u joogaa oo Sacad u dhashay reer Jalaf ah? Waay Lafta Gareen uu meeshaan uga qaadi la'yahay? Ileen meesha waxaa weeye dhiilaaba socdaba. Afgooyana naase layska lista waay. Ha lacagta waa la yuukaystaa, dabaqyaa lagu dhistaa. Oo ma arkaysa macnihii Nairobi inta daara Lafta Gareen uu ku leeyahay waad ogtihiin. Shalay toole, ma arkaysa, goomaystuu ahaa. Shalay toole wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihi ceeb maahan goomaystaha. Ma arkaysa, shalay toole wuxuu ahaa, ma arkaysa, wasiirka tamartu waa shaati guduud, kursigiisaa loo baneeyey. Marka macnihii intaan oo daaro iyo aqalo la jeexay haddaysan xaaraan ahayn, haddii Digil iyo Mirifle la sarriftay aan ahayn, xagguu ka keenay? Isku soo wada duub. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inta lagu ilaalinayey qadiyadan liidatay ahayd, macnihii inuu bal Digil iyo Mirifle ilaaliyo, macnihii qadiyadoodu inuu ilaaliyo. Laakiin maanta aan kula hadlaayo waxay, ma arkaysa, u soo jeesteen inay Hawiye la shaqaystaan. Naftaydii bes, waxba igama gelin Digil iyo Mirifle, xitaa waxba igama gelin Hariin, xitaa waxba igama gelin qoys. Naftaydii kursigaan Baydhabo inaan joogo, ma arkayse, macnihii Hawiyena ay ii taliyaan. Go'aankaasuu qaatay. Ama caawa ha ka soo dego Maxamar ama beritol ha ka soo dego, xisbigaasi xalayuu oggolaaday, guddoomiye ku-xigeenkuu qaatay. Digil aw Miriflow haddii la idin siraayey, waa la idin siray. Hal mid baan u sheegi lahaa. Marka niman waxaa jira Hariin ah. Maanta dadka Hariin eed bay u haystaan, waxay leeyihiin Hariin 24/7 isaga ayaa macnihii Xamar iyo madaxto Baydhabo haysta. War Hariinka maanta isagaa dhiban Digil iyo Miriflow qaarkiis. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimanka Hariinka ah oo la rabo hubka in laga dhigo, niman Waraasile la yidhaahdo waay. Waxaana hubka raba inay ka dhigaan Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisi. Waraasile hadday jiraan ii sheega. Ilaan Hariinka waxaa loo kala qaadaa hoon iyo waraasile iyo saddex gaarasuunle ayaa loo kala qaadaa. Marka macnihii waraasilaha ayaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii ciidan bay u badan yihiin, halla hubkaa laga dhigo. Weliba niman la yidhaahdo oo macnihii meelaha ugu daran lagu shubo oo waxaa jira gaarasuunle la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii qori waxaan ahayn looma ogolaa la yidhi, sarkaal looma ogolo, saraakiishooda oo dhan madaxtooyada waa loo diiday, shaqaale xun bay ahaanayaan waraasilaha, saasaa la yidhi. Ma arkaysa, macnihii nimankii ayaan dhoweydna guriga Farkeeti galay Hariinka ahaa iyagaa u badnaa baa la yidhi. Maadaama marka ayaan dhoweyd gurigii Farkeeti ay galeen waraasilaha oo macnihii Kabtan Cali Warsame iyo ay ku jireen oo ay la dagaalameen Lafta Gareen, meeshaasaa cuqdad looga qaaday. Waxaa la yidhi nimankan wayna badan yihiin, ciidanka macnihii ugu geesisan. Hariin haddaad maqasho waa wada geesi, laakiin nimanka waraasilaha siiba gaarasuunlaha la yidhahdaa carro oo kale u badan, waana niman dagaalyahano ah. Hariin saddexaa loo qaadaa soo maan, sida eelaay saddex loogu kala qaado. Eelaay waa saddex gember iyo mashaa'iqdooda. Hariinna waxaa loo kala qaadaa gaarasuunle, saddex gaarasuunlaa la dhahaa.
Iyo Waraasile iyo waxaa loo kala qaadaa hoon baa loo kala qaadaa. Macnihii Lafta Gareen qoyskoodu waxay dhaheen, ma arkaysa, intay shireen nimankii gurigii Farkeeti galay oo hariinka ahaa yay u badnaayeen Waraasile. Xidig yaan la siinin, askari bas, weliba meelaha Shabaabka afka hore ha lagu daadiyo, ha la kala firdhiyo, sida nimay dhahaan Aadan Kadiil oo u dhashay Waraasile. Raggii, ma arkayse, macnihii Farkeeti wax ka abaabulay buu ahaa, waa Waraasile hadda ogow, Kismaayaa laga tuuray. Ma arkayse, macnihii ee Cali Warsame sidii jug loo lahaa madaxiisi dhaawacuu noqday oo Hindiya lagu soo daaweeyey. Nin ay dhahaan hadda, ma arkayse, Foof Dheere xarigaa loo qoray. Waa ragga Waraasilaha, siiba Gaarasuunlaha, waa nimanka ugu dabka kulul waaye, hariin ugu dagaalka badan, ugu tiradana badan. Marka waxay dhaheen nimankan wayna qabsanayaan haddii, ma arkayse, ay macnihii mucaaradka la soo shaqaystaan, annaga way noo dhammaatay xaafadan, waxaan ka helayna male. Horta Waraasile sidaasaa loo galay. Hadda hariinkiiayba ka badan ay u dhowdaa inay islaayaan. Cabsi waxaan ka qabaa marka haddii Lafta Gareen xabad yar lagu bilaabo, kow hariinka inta go-an inay xabadda ku bilaabaan. Eelaay warkiisa dhaaf, mar horaa cunaha lagu dhegay. Eelaay mar horaa cunaha lagu dhegay, xataa dhulkiisaa lagu qabsaday. Jufada Taliye Shub hariin oo dhan ma ahan, macnihii Taliye Shub ayaa goostay in Eelaay dhulkiisii la boobo. Siiba nimanka laleeyahay Naasiye Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ay ka dhasheen deegaanka Bonkaay inay boobaan bay isku dayeen, laakiin xabad baa lagala hortegay. Haddana waxay doonayaan mar kale inay boobaan, way u diyaar garoobayaan iyagoo isticmaalaya magaca dowladnimada Mayland. Waxaan u sheegi lahaa marka Digil iyo Miriflaha xalaasha ah, Lafta Gareen la dagaalama, magaaladan ha iska jajabinina. Anugu waxba idinka qarin maayo. Lafta Gareen, ma arkayse, qadiyadiinii Hawiyu hoosgeeyey. Niman tuuga ah oo, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflaha ay isfahmeen ayay wax kala goostaan. Qadiyad kuma soo maqna, dhoolatusuu sameeyaa, dekadda Baraa waa la dhisi, markay xumaato shucuubta dareenkooda uu ka ganacsadaa. Ninkan magaalada Muqdisho heshiis la galay. Haddii, ma arkayse, tale aad leedihiin, Baydhabana ha iska jajabinina, sidii Raxweyn lagu yaqaanay ha samaynina. Ma arkayse, ninkan, ma arkayse, ka saara meesha. Ama international community-ga ma la marin habaabin karaa? Maya. Heshiiskii xalay ay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ee ku dhisan macnihii Daarood aan u midowno oo Axmed Madoobe iyo Deni, ma arkayse, macnihii sidii 91-dii Daarood meeshii lagu arkaba madaxa laga dilo. Horta Raxweyney waxaan idinkaga digayaa, Daarood aan isla dilno yaan la idiin sheegin. Lafta Gareen waxaasuu idiin soo wadaa, ha ka akhrisanina. Maxaa yeelay waxaa lasoo wada Daarood aan wada dilno waay, Daarood aan wada dilno, Daarood dakanaha ka gelina. Ha been buu idiin sheegayaa ninka la yidhahda Lafta Gareen. Aniga xaqiiqada iigu imow. Qadiyadda Digil iyo Mirifle siirana ma raba in macnihi dhan aan uga dhacno. Waxaan rabaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo waa in laga qaadaa si maanyafuulka maamulka usoo gaaro, qof isaga ka fiicanna waa in loo dhiibaa. Maxaa yeelay Farkeetiga iyo Efrobowga macnihii hadda aan caynayno, aan ku dhegannahay, isagaa ka daran. Magacii Digil iyo Miriflena uu ku shaqaysan. Digil iyo Miriflena ninka macnihii haadaanta ugu weyn kursiga ku fadhiyo ku ridaayo waa isaga. Marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo nimankan hariin oo, ma arkaysa, iyaguna macnihii yaa noo bilaaba dhahaye, waxba xabad ha ku ridina, ma arkaysa, magaalada Baydhabo oo macnihii dabajeexyada aad gadaysaan iyo dhashiikayaasha joojiya. Waxaad yeelaysaan mucaaradka wax la qaata, siiba nimanka Waraasilaha la leeyahay, Gaarasuunlaha nimanka la leeyahay, wax la qabsada, ma arkaysa, macnihii mucaaradka. Ha mar haddii Hawiye macnihii lala shaqaysanaayo, Lafta Gareen iyo adeerkiisu hadday Hawiye la shaqaysteen oo daara la dhisteen oo akaawna la furteen oo ganacsiya la furteen, niman yahow, ma arkayse, macnihii hariinnimada Digil iyo Miriflena waa ku dhimateen. There is no hariin, macnihii magacii hariina meesha qabsadeen waa la leeyahay. Shahaadooyinkiini wiilashiini idinkoo watana xataa macnihii kabtan looma ogola. Tusaale, Corneel Cali Xabad nimay dhahaan oo abbaanduulaha qaybta lixdamaad ayaa jira. Tusaale, Cali Xabad, ma arkayse, macnihii qaybta lixdamaad oo abbaanduulo ka yahay, wiil uu dhalay oo Bandhabow ay dhahaan, marka laga reebo afhayeenka, ma arkayse, macnihii meesha ka ah, marka laga yimaado hadda Gaarasuulle maxaa loo ogol yahay? Kuwo isaga ka dambeeyey ninkan siyaanita waa dowladdii Siyaad Barre oo taagan ayuu corneyl ahaa, macnihii militariga u shaqaynayay.
Dowladdii Cabdullaahi dadkii Shabeellada Hoose soo xoreeyey waay. Looma ogola meediyaha in ma arkaysa magaciisa lagu qaadqaado. Yacni sidee waraasile u hadli karaan? Sidaasaa hariinka qaar lagu hayaa. Aniga macnaheegumaan inaan kala goynaayo odayaal gaarasuunle ama waraasile ah, iyagoo macnihii qur-aan akhrisanaya ama la bari qaba geel qashay, Mahad baa weeraray, dad buu ku laayay. Waxaa jira dad hadda la laayay oo hariin ah, dadkay laayeen cadaaladda loo diidan yahay in lasoo taago. Waa soo bandhigi doonnaa macnihii qusacbulaadka iyo cadaalad darrada hoose, qabyaalada durugtay ee karkartay ee Villa Baydhaba ka taagan. Mar hadday sidaa tahay, marka talada aan siinayo nimankan tirada badan waraasilaha ah, waxaan u sheegayaa mucaaradka la shaqaysta, magaaladiinana ha burburinina. Lafta Gareen oo meesha ka baxa aad dan idinkugu jirtaa, oo qabiilaadka kale hadday qabsadaan wax waa la qaadan kartaan, laakiin ninkan hadday xumaatana, macnihi in the name of Digil iyo Mirifle, in the name of federal, in the name of harin, in the name of idinku dilaaya, dan idinkuguma jirto adinkiyo eelayba. Sidaasaan idin sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan soo aan macnihii faahfaahin ka dhiibo. Beesha caalamka ma la marin habaabin karaa? Maya. Lafta Gareen magaalada Muqdisho heshiiskan hadduu qaatay, Hawiye Digil iyo Mirifle qadiyadiisa uu u geeyey, hadday godkiis biyo ugu soo galeen. Kursiga uu is yiri difaac allay lehe Digil iyo Mirifle inuu hoosta la galaa ficnayd. Ha shalay markuu furiyaasha wareejinayay uu dhahayay, ma arkaysa, guddigii doorashada waan wareejiyey. Markaan live inta ka sheegay oo aan dhahnay guddigii doorashada furiyaashooda waa lagu wareejiyey oo macnihii shaqadooda beri bay bilaabayaan, already Hawiye xalay u xaroodeen, xalay la hadleen, waxay ku dhaheen georgi xisbigeena ku biir. Meelo badan oo wax laga tustusay qadiyaddii Digil iyo Mirifle uu ka dhex baxay, wuu idin gatay. Anaa ku dhahay 100% heshiiskan wuu qaatay, Hawiyuu macnihii dhiil la galay, ma arkayse, mucaaradka layga qabtou yiri. Waxaan rabaa marka inaan sheego Lafta Gareen inay iskoorda u tahay mucaaradka Maanshiil, inay lug sidii baabuur iskoorda oo kale ay u tahay ma oga isaga, oo macnihi hadduu soo xaroodana in macnihii darba lagu dhufan doono. That doesn't function, maskaxdii sidaas uma shaqayso. Balse laakiin ugu dambayntii sirtiisaan soo ogaanay, xalay tooluu qaatay xisbiga beritoola lagu dhawaaqaayo. Hadduu fadhiyo iyo hadduusan fadhinba, Lafta Gareen qaybuu ka yahay. Xalay baa lagu qanciyey. Intaasi wixii ka badan ciddii doonaysaa, ma arkayse, hadalka waan u furaynaa. Annagu xaqiiqadaan sheegaynaa, arrinta way karkaraysaa. Marka Digil iyo Miriflaha runta ma ogola, laakiin runta ayaanu bannaanka soo dhignay maantay. Waxaana rabnaa runtaasi inaan weligeed aan kusii soconno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka waxaan u sheegi lahaa, ma arkayse, macnihii dadka qadiyad ka sugaya Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa weeye hariinka qayb ka mid ahba hubka laga dhigi rabaa. Adi Digil iyo Miriflaa sheegaysa. Marka ninka hariin qayb ka mid a hubka ka dhigay oo dhahaya macnihi nimankan wayna qabsanayaan, ma diidaysaa berri ka saa dambana in, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle sidii Robow loogu soo diray oo kale loogu soo diri karo oo hubka ka dhig la dhigi karo? Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Miriflaha, hubkiini la carara haddii allihiin alaya, hubkiina waa inaad la carartaan inta ay goori goor tahay. Lafta Gareen dowladnimo ma haayo, Hawiyu hubka idinkaga dhigi rabaa, waa Robow two. Macnihii hub soo xareeya hadduu idin dhaho, dowladnimo qarannimo macnihii ka carara. Waxaan u sheegayaa nimankan macnihii waraasilo laleeyahay, waxba qarin maayo, hubkaa la idinka dhigi rabaa. Macnihii hubka si, ma arkaysa, macnihii idinku aydan xukunka u gaarin, dadna aydan la dhiilgaraynin. Sidaasay qorsheeyeen Taliye Shub iyo wiilkiisii iyo, ma arkayse, qoyskiisii. Marka macnihii sheekadii hadha hadha bay noqotay. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyey haddii Allaha oodale uu ka raali noqdo. Lafta Gareen wuu fashilmay, xaqiiqadiisana way soo baxday. Ugu dambayntii wuxuu warwareegaba xalay ayaa satellite-keena dhakab uu soo siiyey. Marka Lafta Gareen hadda, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho aan ku sugi doonnaa. Xalay buu qaatay dhiilka. Ha sababta uu la dhuudhuumanayo oo su-aalo inta la weydiiyey, ma arkayse, macnihii uu dadka wadaniyadda uga cararaayo, waxaa weeye su-aalahan in la weydiiyo, war Xamar ma ka tagtay mise waa la jirtaa, wuu ka baqaaya. Cornele, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Way Cornel Shariif Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xalay, ma arkayse, heshiisuu la qaatay markii guddiga doorashada furayaasha loo dhiibay maanta inay shaqeeyaan ay ahayd. Xalay Qoorqoor Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa la hadlay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, mucaaradkan kaa aamusinaynaa, Maanshiil xisbiga ma kusoo biiraysaa mise waa kaa tuuraynaa? Ugu dambayntii Xisbigii wuu ogolaaday, berri waa lagu dhawaaqayaa, ama ha fadhiya ama yuusa fadhin.
Haye.
Lafta Gareen xisbigaasuu qayb ka yahay, qadiyaddii Digil iyo Miriflena meeshaasuu dhigay. Marka Lafta Gareen macnihi muxuu kaga duwan yahay Farketi iyo dadkii Hawiyey la shaqaynayaan dhahayni? Cornele, may la socotaa?
Waa kula socda, ha, waa ku maqlaya.
Okay, muxuu kaga duwan yahay? Aan kugu soo celiyo wax yar haddii ma arkaysa maqalkeena uu kala fog yahay. Waa yahay walaalayaal, waxaan rajaynayaa ma arkaysa corneylka net ayaa na soo kala dhex galay problem. Haddana Sheekh Qaasim aaba qadka si toosa usoo galay. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Adiga netkaagu wuu fiican yahay, corneylkana uu ka go'ay. Ma arkayse corneylka macnihii kolley waa u kaadin doonaa. Sheekh Qaasim, Lafta Gareen xisbigii wuu ogolaaday, xalayaa la aqbalsiiyey. Marka guddiga ma arkayse warqadda macnihii furayaasha loo dhiibay oo shalay tole macnihii guddigii ha shaqeeya marka la yidhi, miiskii iyo kuraastii la habeeyey, waxaa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka qaado, maanshiilna waa kaa aamusinaynaa, beesha caalamka waana marin habaabinaynaa, qadiyadda Digil iyo Mirifle xagga iska dhig, kursigaaga aan kuu badbaadino. Wuu ogolaaday. Maxaa kaaga baxaya marka?
Haa, horta Aadanow waa ku salaamayaa, Soomaalidana waan salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ku hadasha. Ninyahow, horta waan taa horay u sheegay, ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, dadkan dowladdan hadda jirta mar hore ayay rabeen inay dhaafsiiyaan meeshan, laakiin waxaa helay waxa la yidhaahdo Ilaahay markuu ka hadlayo ummaddiisa qaabku u kala badbaadinayo, wajacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiiran baa layidhi. Ilaahay nin kasta wanaagsan wuxuu leeyahay meel waxay leedahay caduwan min shayaadiin aljinni waalinsi, insiga iyo jinniga cadoway ku noqonayaan qofkaas. Meesha kalena waxay leedahay mujrimiinan ayaa samaysanaya qofka wanaagsan, laakiin mujrimiintaas dilkiisii iyo dhibaatadiis markay ka talinayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, waddo uu ku badbaado ayaan u bixinaynaa iyo nasri, hadduu dagaal galana nasri. Okay, dowladdan Xasan sideedaba ayadaa maamul goboleedyadu wax naxariis ay u samaysa ma jirto. Muddo kordhintu ayaga naxariisay u maleeyeen, laakiin ma ahayn. Waxay ahayd meeshii ayaga hadda madaxweynaha waktigiis ka dhammayn lahaayeen, waktigaagaa dhammaaday mudana madaxweyne doorasho aad ay dhihi lahaayeen, maanta ayagaa la dhahayaa waxaan Siciidanay ahayn oo mandate haysta ma jirto, ilaa ninkaas oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo maxay ahayd oo doonta ka booday oo uu yidhi doontan aakhirka meel fiican iima wadee, xabsigay ii wadaayo, ka degay oo dagaal galay oo ciidamada federaalka la dagaalamay mooyaane, inta kale Lafta Gareen wuxuu la mid yahay dadka shirqoolkaas caadiga ah oo dowladda samaysay ku dhacay dabin wa. Haddaa isdhaqdhaqaajisadna dagaalaa lagula galaa, haddaad sii raacdadna godaad kusii soctaa. Marka sida Axmed Madoobe u booday oo kale ma u boodi karaa? Aniga ma u malaynayo, waayo Axmed wuxuu ku tiirsanaa dowlado shisheeye. Lafta Gareen naftiis wuu ku tiirsanaa, laakiin waa laga soo maray, waa loola heshiiyey. Heshiiska Itoobiya loola heshiinayey, madaxweynaha wuxuu arkayey Daney, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay ka hoosgalayaan dowladdaas Itoobiya, heshiisuu la qaatay. Laakiin hadda sheekada meeshii waa dhaaftay. Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saciid Daney hadda kula hadlayaa khadka waxay kula jiraan, saan maqlay, cimaaraad. Cimaarada wuxuu leeyahay nin walba idinka idinka mida waa laidinku soo socdaa, garaba idin siinaa, waxaad la galaysaan dagaal la gala, iska diida, korna waad ogtihiin raadalayaal khatar ahaan qabaa, waa idin dhidhiga, ninba waan siinaya. Axmed Madaraad waa badbaadiyey, Dani had waa isku kala soon yahay, Lafta Gareenoo adiga nagu soo biir baa layidhi, saa adigana kuu badbaadina. Marka hadda dowladnimada sideedba waa sheekadii bakaylaha waa oo bakaylo maxaad u qarqaraysaa roobka soo socda waaye, ama waxay dhahaan sagaarada intay kushkaan ay ka bixin midka kale sii gelaysay sii ilaalsataa. Siyaasadda horta waa noocaas oo nin walba meelaa u diyaarsan, waa ognahay.
Laakiin hadda warbixinta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay sheegaysay in abaabul dagaal uu jiro magaalada Muqdisho, dad hubaysan oo abaabul hubaysan bay yidhahdeen, abaabul hubaysan oo lagu soo weerarayo Koonfur Galbeed inuu soo socdo. Abaabulkaas hubaysan oo hadda ka soo socda Muqdisho, ma mid Lafta Gareen raalli kula yahaya in lasoo weeraro statekiis oo saad sheegaysid hubka dhigis loo soo socdo, mise wuu ka diyaar garoobayaa, caabin buu samaynayaa oo wuxuu leeyahay: "War Xasanow, waxaas adaa lagu dhahaa, Ingiriiskana meesha wuu joogaa, maayinfuulku wuxuu saaranaya saarto wixii meelahan soo maro," maadaama uu yidhi saacaddan laga bilaabana dayaaradihii dagaalka iyo daroniskiina Odawaa gacanta laga saaray oo la yidhi waxba hay soo warsanin Odawaayo, waxba hay soo warsanin, saa rabta dadka u laay baa la yidhi. Saaka amarkaasna waa la siiyey oo kaartadiina had wuu haystaaba oo meel kastuu weerari karaa Jubbooyinka. Marka hadda waxaan u malaynayaa Axmed weerarkii hadda ku socday in weerar salmi lagu bedelay oo ah si tartiib dawlad loo dhiso oo lagu soo dhiso Gedo, taas lasoo faafiyo, Kismaayo la gaarsiiy ilaa Bucaale. Taasa la isla qaaday Mareexaankii, taasay qaateen. Waxay dhaheen inti Kismaayo daroomo loo adeegsan lahaa, saldhigyada la baabi'in lahaa, dad Mareexaan asaga la jira ku dhiman lahaa, waxaa noo dhaanta lacagna sii, dowladnimada aad sheegaysa waxaan ku dhisaynaa Gedo, garoonka anaa furaya, aaway noo fur garoonka Gedo, noo fur. Kadib markaa noo furto ciidama noo geey, doorashaan gelaynaa, dowladaan dhisaynaa. Nimankan saanay fikirteen. Marka Lafta Gareen macnaheeda waxa waaye furmkaas Xasan haddii isku soo xiro oo qaabkaas ay Mareexaan ka dhahaan annagaa ku filan Bari Hiiraale iyo dadkaana u yeeranaynaa ay dhahaan, macnaheeda waxa waaye Lafta Gareen wuxuu noqonayaa marka target. Okay, target hadduu noqdo muxuu ku badbaadayaa? Waa laba shay. Taan dhehaynay wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, oo waddadii aad ku badbaadi lahayd Ilaaha ku tusayo, si daraadba Ilaahay u tusay u badbaaday. Waa mid. Hadda midda labaad, Raxaween waxay dhahdaa bilaayaha ka maagdi abaay abaay ma inka bahaw nabad lato tuugina nabad ma ee. Raxween maamaadeeda wa jinaha ka maagina bismillaahi ma dheegaw. Waayo ninka inta ka horaa la yidhi nin jini is arkeen shablees yidhi habeennimuu soconayo, markaasa hilibka riyaha idaha waxay dhahaan jinigu wuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay ma aqaan. Wuu arkay toos bareer keen baa la yidhi hilibka saaxib, jininimadiisna waa u jeedaa, iska soo dhiib hilibka. Nin culumuu iskaa marka bismillaahi buu yidhi, bismillaahi ayaa laga daba yidhi, tabaaragow tabaaragow, jinaha kamaagi bismillaahi madhe, wuu ka cararay, hilibkiina waa u tuuray. Marka jini ku soo maagay bismillaahi ma maqlo waaye Lafta Gareen intuu kusoo asaga waa loola shaqeey, asiga kelima, asiga mucaaradka waa loola baabi'iyey. Mucaaradka lidka ku ahaa Muqdisho dagaalka ku waday Baydhabo waxaa la yidhi waa lagaa tirtirayaa, adigana wixii saxiix lagu yidhaha saxiix, warkeena raac. Waxay ku mana sheeganayaan waa isla sidii ay wula ku wadaan. Haddana mucaaradkaa lasoo noolaynaya, haddii kale noola joog mucaaradkaa lasoo noolaynaya, adiga kursiga diidanta iyagaaba diyaar u ah. Haddaa tiri Digil iyo Mirifle barow barow rabaa, dadaa ruwac oo Zoobo adeer u ah. Ilan Zoobe waagi muxuu noo soo qaaday anaga? Zoobe waagi wuxuu noo soo qaaday dowladnimada dhan, wuxuu noogu soo qaaday isbitaal iyo maxay ahayd Rodman warshe, maxay shirkadda Rodman la dhaho in asaga loo xiro, Rodman soo degsado oo Xamar Rodmanka soo gelaya loo xiro, isbitaal oo brefetna loo dhiso. Waa hayaa la yidhi Rodmankii waa loo xiray ganacsiga sigaarka Rodman asaa usoo degi jiray. Maxay ahaydna isbitaalkana waxaa la yidhi dhiso. Markuu dhammaystirtayna waxaa la yidhi saaxib raalli ahow, waa tay la leeyahay sarta Zobe. Waxaa la yidhi isbitaal barefet haddaan dhisano siyaasiyiintaadaad ku dhoofsanaysaa, ilan siyaasigii la dhoofin rabo dibadda caafimaad dibadda loo qoraa, mogta warqadaa la qoraa sida siyaasadda ku jirto. Ninkan caafimaad dibadda haddii lagu qoro waa in baasaboor heshaa, waa in waddankii aad rabtayna lagu geeyaa. Marka waxaa la yidhi isbitaalka siyaasad kalaad ka wadataa, isbitaal kaa yeeli maynaa la yidhi, Rodmankaa ku ekow.
Sarta Zoobe asalkeeda isbitaal borofeda ugu talagalay odayga siyaasad ahaan. Marka siyaasaddii Raxweyn dhan muxuu ku soo iibsaday sartaas Zoobe la dhaho, isbitaalka iyo Rodman, oo waa tii oo xataa Dalaas gabadhii la dhahay Mariixaan ay leedahay liliirahoo la siiyo libintii daday laalush ka aamay, anii lundhawaayay abuurshe lahaayay, anii libee la foofey, waa anii libee la foofey in labnee laabtis daaroo fadaayay. Markay leedahay nin lugtoolay kuroogo doogo lama lamaayaw, may ahayd heestii dhehaysay, nin lugtoolay kuroogo doogo lama lamaayaw naftiisna leetey ay leedahay. Zoobay ka wada iyada. Macnaha siyaasiyiinta markaas hadda Zoobe ilma adeeradiisa waaye, hadda Fargeeti waa hawshii, waa shaqadii, waa meeshii, waa booskii, waa dad kursi yar hadday helaan raxweynimadu ay dhaafsanayaan. Wa Lafta Gareenaaba roon soo socday oo isbaaro 20 sano anika deeri 50 maka ogolaada iyo xildhibaankayga ma la soo celin kara iyo xoogeer ninkan raxweynimada. Kuwa kale inta hadda hamiga ku jiro Lafta Gareen wax ka sii yaraa ku jira, ka sii yar 10% ayaa ku jirta. Meesha 80% Lafta Gareen raxweynimada tixgelinayo, nimanka kursiga raba 10% waay raxweynimada. Marka waxaan rabaa marka dad noocaas maadaama soo socdaan loo adeegsan doono, asagana hadda ka wareelay oo sirdoonka u sheegeen in Muqdisho laga soo abaabulayo abaabul hubaysan in lagu soo duulo rabo Baydhabo. Adigana waa caddaysay, laakiin si kalaad u sheegtay. Adiga waxaa tidhi asaaba ku jiro oo hubka dhigisa loo soo socdaa. Aniga saaka warbixinta aan hayo waxa waaye asaga ka soo baxday in Muqdisho kacdoon lasoo wado, kacdoonkaasoo hubaysan yahay buu yidhi asigu, siduu noo sheegay. Marka runtii waa wax loola yaabo waay. Marka waxaan leenahay marka Lafta Gareen asigu hadda eedeen mayno, aniga xaggayga eedaysana maaha, ilaa nin asagaba la leeyahay waaye haddaad waxaan saxiixi weysid kuwii oo kursigooda ku bedelanaya lacagta, kuwii Digil Miriflaha uga qeyma roon lacagta oo Sheekh Shariif Xasan ku jiro oo Fargeeto ku jiro, Aadan Fargeeto ku jiro iyo kooxdiisii aan keenaynaa, ayagana way daalan yihiin, lacagna ma haystaan, lacagaan siinaynaa waynu ku ridayaan, haddii kale waxaynu noo aqbal. Waxaa dhaanta marka intuu isdhiibi lahaa dadkan ayaga dowladnimo ma fadaano, ma fadaano wa. Asaa horey u yidhi ana aawkay, muxuu yidhi mahmaadii dhehaysa aawkay kuda dili, oo macnaha hadalka in lasoo gaabiyo la yidhaahdo nagu kala wada, oo macnaheeda yahay geedka idinka wax ka soo go, maadaama awoodda Digil iyo Mirifle difaac ay geli karaan aan ogahay, laakiin maadaama hadda waddankii uu noqday xoog xoogga ku noolow noqday, maxay ahayd qaanuunul qaabaad yimaaday oo ninkiiba oo la rabo la muquniyo, la rabo waxaa dadkaaga saan annaga rabna noogu sameey, oo sida la sheegay Saciidanayna iska diiday, Axmed Madowna ku andacooday dadkayga meel xun u qaadan maayo, cuntumi weys baxa soo wadid Xasanoo la yidhi. Hadda Lafta Gareen anigu waxaan aaminsanahay ninkan la yidhaahdo oo laba wajiila ma dhihi karo, laakiin waa nin laba codaynayo. Waan ogahay Aadan Madoob ha ula tashto. Aadan Madoob wuxuu awood u leeyahay, Sheekh Mukhtaar oo kale wuxuu awood u leeyahay caawa baarlamaanka inuu la wareego, uu yidhaha dowladnimadii waa lagu kala tegey Soomaaliyey, saacaddaas laga bilaabo qodobka 20aad, 25aad, lixaad, afartii toddobaad, maxay ahayd inuu guddoomiyaha baarlamaanka dalka la wareegay. Dad alla dadkii ay rabaan soomaalinimane shir meel hebel taga ama isku imaada. Asiga naftirkiisa waxaas inuu diyaarsado waay, inuu iska jijiifo calooshiisa salaacdo meeshaana lees cunayo, asagana fadheeda adig waan ku ogahay jiis baa tahay jannada ma gelays, adig waan ku ogahay ma taal meeshaan. Meeshaan Raxweyn Raxweyn, Hawiye Hawiye, Daarood Daarood, Dir Dir ayaa taala. Saasaa loo xisaabtamaya. Laakiin ninka ku xisaabtamaya Hawiya wax kaa dhigaya ama Daarood baa wax kaa dhigaya oo Raxweynka ah oo maxay ahayd khasiilil muq lagu sameeyey, maskaxdooda la dhaqay ama bareekan wash lagu sameeyey, inay ka koraan waa. Maanta waa inay isla shaqeeyaan Lafta Gareen iyo Oday Aadan, Digil Mirifle meesha ku badbaadi karaan.
Oo Lafta Gareenba haddii wax loo diido, asigana uu yidhaahdo anigana qow baarlamaanka waa xiray. Sheekh Shariif saas waa, Shariif Xasan waa samaynayey, laakiin dantiisa kalaa ka badneed oo asiga baarlamaanka intuu soo xirto, Usmaan Caato Allah u naxariista, bistooladuu la soo baxay, furwaraya baarlamaanka ma furaayo yidhi, car agteedaa lagu soo dhawaado, waxaasaad noo wadwadaysaan miya? Shahaadu wata hala sii jaga hebel shahaada anaga Cabdalshidey waa tegi karna, waa tuu dhahay duuban tahay, car imaada. Hebel shahaadu haysta wasiir ka dhiga, hebel shahaadu haysta generaal waa in loo ogolaadaa, waa in wasiir laga dhigaa. No buu yidhi, annagaba shahaada ma jirto yidhi, 4.5 waaye, shan wasiir shan wasiiraan qaadanayna. Shariif Sakiinay u bixiyeenba, ayagaaba u bixiyay Shariif Sakiin, sag wuu saraya isaga dhag wuu ka dhiijinaya isla markii toodan wuu u yeelay, taas tiisna wuu watay, maadaama asaga laga badiyey oo 50 qof lagu darsaday statekiisa oo 20 wasiir lagu darsaday. Laakiin waxaa la rabaa baarlamaanka iyo stateka inay isla shaqeeyaan, maadaama baarlamaankii annaga nahay power, second power of the Somalia aan nahay, powerka labaad madaxweynaha ku xiga annaga nahay, ra-iisul wasaare meesha wax kama ah. Intay ku fikiraan intooda ku fikiro. Lafta Gareen haddii cariiri loo keeno, Aadanna waa inuu isbedelaa. Laakiin Aadan hadduu leeyahay booska Lafta Gareenaad helaysaa, ha dhaco, asigana lagama reebayo. Ilaan Sheekh Shariifa wuxuu yidhi ninka walaalkiisa takooro asigana waa la takoora. Oo haddii Lafta Gareen la takooro oo Digil iyo Mirifle darteeda loo takooro, Aadanna inuu ka badbaadayo ma umalaynayo. Marka arrinta hadda waa laba jibaar, waa laba laab, orod badan baa socda. Cimaaraadna wuu soo galay Lafta Gareen, waa loo yeeray, waxaa la yidhi dagaalka qayb ka noqo. Mar hore lafta waxay ahaayeen Axmed iyo Daneya shirka u socday, waa fishilmay, meelaan u marna ma laha la yidhi. Hadda waxaa la yidhi Lafta Gareen ha lagu soo daro oo ha la yidhaahdo saddexdan state ha la yidhahdo, aniga waaba kasoo horjeedna. Marka Xasan asaga deg deg dayaara ma ku kacsan karo, laakiin hadda haddaa aamusan tahay caababa lagugu soo guuraa, subaxdii waa lagula joogaa, dagaalaaba ku jirtaa. Marka runtii aniga waxaan dhihi lahaa Digil Miriflaha xili adagaa lagu jiraa xiliyadan waayo. Waxaa la yidhahdaa kitaabada ama buugaagta waxaa ku qoran ashujaacatu sabru saacatin, geesinimada laguu sheegayaba waa saacad aad lugaha dhulka ku haysay waay. Marka in hadda saacaddan dambe oo lagu dhulku hays ay u baahan tahay in Digil iyo Mirifluhu uusan fududaan, uusan dhihin annagu Lafta Gareen marabna hanagala leexiyo, qaladay ku tahay xilligan. Kow, horeyna wuu u afoofooday Lafta Gareen, wuxuu yidhi dadkay ma in sheegay, waa markuu leeyahay danayow inyowda rooji, adiina inyowduu naga dhaaf. Haye, muxuu ku xijiyey? Wuxuu yidhi maahmaadii ninka ogaadeenkuu soo qaatay, khamiis inaad dhintaa iron san jumcaha aan u gala jannada. Markuu yidhi kadib wuxuu raaciyey dadkaygaan la hadlaayo yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa fadhiyey, Danay waa fadhiyey, dadkaygaan la hadla. Haye dadkeeyow buu yidhi, siyaasadda Soomaaliya haddaan ka badbaadna aad rabtaan, sidii Danay usoo celiseen iyo anigana halay soo celiyo. Macnaha meesha wuxuu diraayay message adag ayuu diray ninkii siyaasi ama wasiiradiisii ama ninkii Digil iyo Miriflaha, ereyadaas waa inay halku dheg u noqdaan, meel kaga dhigtay ahayd.
Way Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, laba dhibaato ayaa taagan.
Ilaa ninkan
Kow, Lafta Gareen nimankan hadda Xamar jooga, yacni Hawiye jikada ugu jiraan baa laleeyahay. Haddii isagana qadiyaddii Mayland intuu soo qaado Digil aw Mirifle Hawiye uu hoosgeeyo, muxuu kaga duwanaan karaa oo lagu dooran karaa? Tan labaad, madaxtooyadii magaalada Baydhabo, adiga maanta haddaa baxdid oo aad tirahdid Sheekh Qaasim baan ahay, shahaadada aad la tagtid, waxaa lagu leeyahay yaa tahay, yaa tahay baa wax lagugu siin, ma lagugu siinaayo. Ma arkayse macnihi aqoontaada iyo inaad tahay muwaadin u dhashay Digil aw Mirifle iyo dadka la degan. Madaxtooyadii hadday sidaasi noqotay oo xitaa Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado, jufada uu ka dhashay Hariinaa la lahaa, hariinkii gudihiisa xataa haddii laleeyahay yaa tahay, maanta Lafta Gareen haddii xabad lagu bilaabo, kow xariinaa xabadda ku bilaabayo, yaa noo bilaabay taagan yihiin. Marka gudihiina isku hayn male oo macnihii yaa wax yaqaana shaqadii laguma siiyo dadka. Okay, yaa tahay baa ka bilaabatay madaxtooyadii, waa wixii Siyaad Barre uu ku burburay, sooma dhihi karno. Qadiyadiina intuu qaaday Digil iyo Mirifle hadduu macnihii uu geeyey Xamar, Uu macnihii beecsanaayo oo kursigayga bes aan ku ilaashada uu leeyahay, sidee Lafta Gareen lagu difaaci karaa? Muxuuse kaga duwan yahay Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo Mursal oo lagu eedeeyo inay Hawiye jeebka ugu jiraan? Labadaas ka jawaab, siday tahayn uga jawaab.
Aad iyo aad waxay kaga duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye qaladkiis way u jeedaan. Shariif Xasan Sheekh Shariif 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 Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadlay. Hawiye waxay kaga jawaabeen mucaaradkii aan ogeen. Sheekh Shariif waxaa la yidhi, ha waan ku fahnay, daaroodaad soo wadaaye, mucaaradnimo ma aha, waxaagaa loogu bedelay. Hal qof Hawiye ah oo Xasan maanta baraha bulshada ka hadlaya ma jirto. Habargidir aad ogeyd, qof laga dilay iska dhaafe, guriga laga qaaday iyo qof la dilo guriga ugu kuleyd Xamar, guryaashoodaa la dardaray, la jijabiyey. Hal mucaarad male. Waayo? Because waxay ilaalinayaan danta guud ee Hawiye. Xasan wuxuu wado waxaa kaga weyn Xasan meesha hadduu ka baxo, nin Daarood hadduu imaado, intaan in ka badan inuu ku samaynayo og yihiin. Marka qadiyadan hadda socota, maadaama Lafta Galeen la og yahay, ninka waxaa la fiiriyaa bini aadamka miisaanaa la samey. Wanadacu almawaasiina alqis, wanadacu almawaasiina alqist. Miisaanka muxuu yahay? Ninka shartiisa iyo kheyrkiisa in la cabiro. Shartiya maa badan mise kheyrka maa badan? Haddii dhanka kheyrka batana, hadda sharta ka soo qaad male. Dhanka sharta haddii badatana, kheyrka ka soo qaad male. Marka ninkan intaan ognahay annagu dadaalkiisii laba jibaarna waan ognahay. Shahaadooyinka iyo waxyaabahan la sheegayana maanta waxay taagan tahay. Nabigeena la yidhi calayhi asalaatu wassalaam, islaamka aadaa loogu soo biiray yowma Xunayn, id acjabatkum kasratakum falam tugni cankum min Allahi shay-an. Marka la leeyahay, muslimiintu waxay yidhaahdeen maanta islaamka in laga reynayo ma qabnay dheheen. Gaalada mid midaa loo soo qaban doonaa. Way jabeen. Waxay u jabeen horta badnaantooda number kow, ay isla cijaacibeen oo maanta cid naga badnaanaysa ma naga reynaysa male kow. Laakiin nebigu muxuu sameeyey? Nebiga markii la jabay wuu qayliyey. Muxuu yidhi? Yaa asxaabu samrataa. Muxuu ka wadaa? Kuwii geedka hoostiisa igala baayactamay aaway, oo Ilaahay uu leeyahay id yubaayicuunaka taxta shajara yadullaahi fawqa aydiihim. Dadka la yidhi, nebiga asigoo islaamka jira ayaa haddana dad gaar dhaariyey. Waayo loo dhaariyey? Waa loo baxsaday. Yaa asxaabu samrataa markuu yidhi, Dalaxa wuxuu leeyahay oo ninka nebiga difaacis u istaagay, nebigoo la dili rabo fallaaraha isku dhigaayo, wuxuu yidhi nebiga markuu qayliyey yaa asxaabu samrataa uu yidhi, wuxuu yidhi nin asxaabi ah, neef lo ah cunugiisii libaax qabsaday way weeragaysaa, hal mar leen soo wada jeesanuu yidhi. Intii aa nebiga badbaadisay isku geertay oo nebigoo la dili rabo, asxaabu samrataha badbaadisay. Marka dowladnimadu, Sheekh Ibraahim Dasuuqi wuxuu yidhi marka asoo tilmaamaya oo lagu qabsaday Akhwaan Muslimiin baa tahaye, nebigana waxaa la yidhi man antum, antum almuslimuun ayuu yidhiye, in xarakooyin la sheegto maxaad kaga jawaabaysaa? Wuxuu yidhi nebiga asoobaa islaamnimadiina sheegay, haddana yaa asxaabu samrataa macnaheeda waxa waaye xarakadii hoosteedii, islaamnimadii hoosteeda haddana niman uu la baayacay inay jiraan oo difaacayaan qadiyada dhowdii. Hadday dad iska cararaan ama dad ka baxayaan, dhowr qofood isdhaarsanaysa oo qadiyadan hadday hallaawdo oo dadkaana ay laciif noqdaan aan ku dhimano dhahayaan, dhib ma lahu yidhi, asoo daliilsanaya hadda waxaan kuu sheegay yaa asxaabu samrataa. Marka Lafta Gareen maadaama cadow badan uu leeyahay, dad la hubo horta inuu qorto aniga kuma eedaynayo. Dad la hubo inuu madaxtooyadaa soo geliyo, ilaan dadkii dadaa ka hadda inta oo wasiiro oo aniga aan ogahay, aniga Koonfur Galbeed aadan la shaqeeya, waa aadan ula shaqeeya si dhow. Waxaan ogahay wasiiro darteeda loo eriyaa jirta oo darteeda loo eriya. Wax kale ma ahee, intay Maraykan soo hadlaan waxay leeyihiin hub iyo lacag leena siiya, anigaa ka saarayna caawa madaxtooyada. Shirarkaas ka mid ahoo aniga ka qayb galaa jirta. Kadib madaxweynaha aan u gudbiyey si toos ah. Sababtu waa qalad. Waxay dhaheen New RRA. Haye, New RRA waa maxay?
New RRA cusub haye yaa loola dagaalamaya? Australia meel kasto ayaa la keenay, Maraykan baa la keenay. Haye, New RRA macnaheeda maxay? Lafta Gareena laga saara oo New RRA. Aniga RRA Hawiyaa u samaysan inaan iska xoreyno. Haddii New RRA xariina iska xoreynaynaa miya? Laysaana iska yeelanaysa miya? Ma jirtaan dhahnay anagu wax shaqaynayo ma. Aakhirkii waxay kusoo gabagabowday wasiir wasiiradiis ka mid ah inay iska dhigaan asaga inay la shaqaynayaan, kadibna dibadda ay lasoo hadlaan, shirar gooni ay qabtaan, lacaga noo soo diro, hub aan ku iibsano, ciidanka anagaa hayna ay yidhaahdaan. Marka waxay noqotay in wasiiradaas la eriyo oo xilalka laga qaado. Waxaasna way jiraan aadano, waa hoos ahaanaan kuu sheegaya, ilaan anaga wax ma ogin, dowladda iyadaa wax naga og. Tan labaad, marka annagu maanta weli ma dhihi karno ilaa ay wax bannaanka ka imaadaan Lafta Gareen dadkii hubku ka qaada. Asaaba saaka dhahoyo Muqdisho ayaa weerar nooga soo socda oo hubaysan. Saakay anaa dhegaysta ee maxaan kaga difaac galnaa weerarkan hubaysan? Abaabulkuu la socdaa ninkan in la weeraraa la rabaa sidiisaba oo laga takhalluso, la yidhahdo annaga Gedo Jubbaland maba ka adkaan karna ilaa Baydhabo inaan yeelano. Baydhabo markay yeeshaan Gedo gurmadka saas ay isku gurmadaan, ciidamo badan laga qorto. Reer Baydhabo way gaajaysayin, dhalinyaradooda dhan la qorto, waxa la yidhaahdo qarankaa tihiin la yidhaahdo, la qarameeyo, ciidan badan laga qorto, weerar looga qaado Axmed meesha ciidamada. Marka kuwan hadday dhintaan kun la qoro, kun la dilo, kun la qoro. Dagaalka Axmed oo dhan meesha hadda Hawiye daraad madax laga soo xiirxiiray in waxaa la rabaa raxweyn badan haddana la geliyo. Axmedna hadda ciidan badan uu asagana soo dhigay. Mar dhow dagaalaa bilaabanaya oo Axmed iyo dowladd waaba bilowdayba. Jaa dowladdana way daadguraynaysaa ciidan, Axmedna wuxuu daadguraynayaa ciidanuu soo daadguraynaya. Marka maxaa la rabaa? In ka hor dagaalkaas intuusan dhicin in Lafta Gareen iyo awooddiis meesha laga saaro. Kadib meesha hadday ka baxdo fataradaas waxaa laga faa'iidayaa raxweentoo markaan oo dowladdii federaalkana aysan wax ka haysan, toodana iska laciif tahay, la yidhahdo ciidan qaranaad noqonaysaan, tuutii loo wada geliyo, la yidhaahdo Gedina idinkaa marhooda laheedeen difaaca, Axmed iska difaaca. Marka waa siyaasad ay u baahan tahay sida looga baxo Digil iyo Mirifle ay ugu baxaan ay adag tahay. Waa say marka looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa ninka markaa legdaysid waa lees raacraaciya. Wuxuu hala keeno doorasha, haye, ma ogoshin, waa ogolna, qaata dhalashada, waa qaadan national ID, haye, ma diidayn, haye, laakiin lagama ogolaanayo Koonfur Galbeed ayaan wixii rabna ka samaynaynaa, qofkaan rabnan anagaa keensanaynaa. Lafta Gareen adigana waktigaaga waa dhammaada, waa ku tuuraynaa, waktiga anagaa kaa dhamaynay. Shacabka Koonfur Galbeedna nin waktigiisa dhammaada iska tuura, hub qaata. Waa aqli daro, waa dabaalnimo, waa bini aadin ka bax, waa xayawaannimo, waa horgal. Horgal baa la yidhaha. Horgal waxaa loo yaqaanaa siyaasadda ninka dadkiisa ku duulayo, horgal baa la yidhaha, horgal siyaasadeed wey nin dadkiisa dilaya haddaa aragtid. Marka horgal siyaasadeed hadday imaato, markii horeba asigoo Xasanna aan la socon wuu ka reey, wuu iska qabtay caasimadaa hub iyo lacag la geliyay. Xasan Sheekh Maxamuud number one ka yahay, Aadan Madoobahan ka mid yahay, kulligooda huba lacag iyo hubay geliyeen, ciidamada qaaray la hadleen, waa laga taqalusay. Xasan kadib uu yimid uu yidhi iska sii daayo, anaaba adiga ku wato, waaba reysay, anaa kula shaqaynayo, mucaaradkana anaa kaa qabana, waatuu yidhi. Tii mid la mid ah waa inuu iska diidaa barowbar xisbigan, waa in haddii loo diidano inuu yidhahdo anaga banaanka alleena ka allo, xisbi cusubaan samaysanayna, ama taxaaluf Daarood aan raadsano ama Dir aan raadsano, anigayna jirta, adiga anaga qasab taxaaluf qasab aan naguma samayn karto. Marka hadalku waa cad yahay aadanow, maalmahan soo socda isbeddel badanaa imaanaya, dhanka Jubbaland wuu ka imaanaya madasha kadib, maxay ahayd dhanka Koonfur Galbeed had saa sheegtay waay wuu imaanaya, dhanka maxay ahayd nimanka la yidhahdo reer galbeedkana oo dhanka Xalanna wuu ka imaanaya, Maraykanka kow ka yahay, oo maanta Somaliland lacag badan baa loo ansixiyey maanta in naftirkeeda dagaal soo gasho si Qaatimo iyadana meesha looga saaro. Wayna kuu qorneed Qaatimo, aniga ma arkin ra'yigaaga waxaad dhahaysay, laakiin Qaatimo iyadan waa loo soo tashtay oo Maraykanka saaka uu ka hadlay.
In Qaatamo la diido. Xasan naftirkiisaa la yidhi, adiga xataa bilow diid Qaatamo in meesha laga saaro, dagaal loola galo, Saciidanayna raali uu ka noqdo, lacagaa la siinaa, raali kaga noqonayo, dowlad cusub oo adduunka wata oo la yidhaahdo kun federaal, maadaama.